Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara. Waxaana la yeelan doonaa Ibraahim Salebaan oo ah khabiir sboorti kaasi oo ku nool waddanka Qatar, annagoo ka wareysan doonaa xaaladda iyo diyaargarowga waddanka Qatar, martigeliyaha koobka adduunka ee 2022-ka. Inugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV, Ibraahim.
Aad baan ugu dhowahay Horn Cable TV iyo Ciise Toniba, aad baad u mahadsantay saaxiib.
Ka waran u diyaargarowga iyo sidoo kale xaaladda waddanka Qatar, martigeliyaha koobka adduunka ee 2022?
Wallaahi dee diyaargarow ballaaran baa ka socda dalka Qatar iyo diyaargarowga koobka adduunka, oo halkii loo baahnaa buu koobku marayaa. Waqti wacanna waa lagu bixiyey in koobka mugga iyo miisaanka weyn lagu qabto dalka Qatar.
Su-aasha labaad ee aan jecelayna ku weydiiyo, warbixin naga sii garoomada lagu ciyaari doono koobkaasi.
Wallaahi garoomada ilaa hadda dee xadhiga laga jaray waa sideed garoon. Runaantii hal garoonna waa harsan yahay. Marka garoomada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah garoonka ah ka magaciisu yahay 974 oo ah furaha dalka, waana garoomada ugu mucjisada badan le ilaa hadda xadhigga laga jaray.
Sidoo kale waddanka Qatar, kaasi oo ah martigeliyaha koobka adduunka ee 2022, waxaa loo saadaaliyay inuu qaadi karo koobka kasoo dhammaaday waddanka Qatar ee Arab Cup, isagoo galay kaalinta saddexaad. Siyaabahaas leedahay waxa uu u galay kaalinta saddexaad dalka Qatar, maadaama oo loo saadaalinayay inuu qaadi karo koobka Arab Cup?
Waa su-aal aada u fiican. Run ahaantii waxay ay la xidhiidheen ama ay isku beegmeen kooxo migi miisaan loo koobabka dalalka Afrika soo qaaday sida Algeria oo kale. Run ahaantii waqti iyagu dadaal badan bay sameeyeen, laakiin dee kubaddu waa barcad iyo barmadow. Iyagu laakiin dadaal badan bay sameeyeen, laakiin dee nasiibka ka hiiliyey. Marka waxaan oran karaa dee waana inay galaan kaalin saddexaad, waa dee xulkii ugu awood badnaa baan oran karaa. Wallaahi xulka dalka Qatar run ahaantii koob waqtigii 2015 ku guuleysteen koobkii dalalka Khaliijka ee laga soo bilaabay ilaa imika la marayo 2022, waxay sameeyeen diyaargarow ballaaran oo ah inay fureen akaademiyad soo saari doonta laacibiin ballaaran oo aan ka xusi karo laacibka Akram Cafiif iyo laacibiin badan soo saartay, iyo waxay kaloo soo saartay jiil badan oo la tartami karaa ciyaartooyada kale ee caalamka. Waana la oran karaa inay dadaal ballaaran ku bixisay akademiyadaha ballaaran ee dalka laga daafuray.
Ugu dambeyn, su-aashaan jecel inaan ku weydiiyo, ma cayiman tahay wakhtiga rasmiga ee la qaban doono koobka adduunka ee 2022 ee ka qabsoomi doona waddanka Qatar?
Wallahi ilaa hadda dee waktigii ay FIFAdu caddaysay waa 21-ka bisha 11aad oo koobku qabsoomi doono. Waxaan dhammaan doonaa 18-ka bisha 12aad oo ah Happy New Yearka dalka Qatar ama maalinta xornimada dalka Qatar ee xusi doonto. Waxaanu socon doonaa bil kaamil u socon doonaa. Marka waxyaalaha xasuusta badan ee ilaa hadda dee la sameeyey waxaa ka mid ah meeshaan ku suganahay oo ah mintaqada Lusail, oo ah meel noqon doonta magaalo labaad ee caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, oo iyaguna soo shabihi doonto. Waana dadaal ballaaran bay sameeyeen, waana magaalada aadka u qurux badan leh ee noqon doonta magaalada labaad ama caasimadda labaad ee dalka Qatar. Waxaanan oran karaa runaantii dalka Qatar ee ku yaala wadamada Khaliijku inuu yahay dalkii ugu horreeyey wadamada Khaliijka ku yaala ee koobka adduunka lagu qabanayay, waana taariikhda ayaa xusi doonta insha Allah.